Waxaan ugu baaqayaa, markii hore waxaan ahaa macmiil ka mida Casoo Tailors. Marka imkan waxaan leeyahay bulshada reer Booramana kusoo dhowaada, annaguna waan ku dhownahay, insha Allah waan ku xidhnaan doonnaa.
Waa tahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ood maalin walba ka dheehataan warbaahinta Saylac Media. Haddaba waxaa maanta barnaamijkeenna si toosa u maalgelinaya Casoo Taylor oo isagoo gebi ahaanba kuu tolaya dharka nuucyada kala duwan, dadka waaweyn, dadka yaryar, safaariga kala duwan, Baakistaanigii, kaasi oo lagugu talayo hadba qaabka aad rabto. Haddaba Casoo Taylor aan kuu tilmaamaya waxa uu ku yaallaa agagaarka masjidka Harawow ee bulshay. Waxaanu ku leenahay horowgaadh Casoo Taylor. Waa tahay, su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa, sheeg maalintii ay xornimada qaadatay dalka Morocco.
Morocco ah? Weligee ma maqlin be.
Waa su'aal diiniya. Hadaad ku guulaysato waxaanu ku siinaynaa abaalmarin uu bixinayo. Su'aashani waxay leedahay: waxaad sheegtaa, sheeg saxaabigii ugu gaabnaa saxaabada.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed weeyaan. Haddaan asxaabigaas ku dayo, waa Cali, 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 Cali.
Cali.
Haa, waa Cali baan leeyahay.
Su'aashaas waxaan ku rajaynaya inaad mar dambe ka fiirsan doonto. Waxaad akhridaa suuratu Cama.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم، عن النبأ العظيم، عن النبأ العظيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيها يتساءلون.
الذي هم Suuradda waan kuu bedelayaa. Waxaad akhridaa Lilaafi Quraysh.
إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Maadaama uu noo akhriyey suurad kale qur'aana, waan siinaynaa su'aasha. Haddaad mahadsantahay. Su'aashani waa su'aal hal xidhaala ah. Waxaad sheegtaa magaca laysku yidhaahdo 100 farda ah.
Waa tiro kow waan u malaynayaa. Waa kow baan u malaynayaa tirada.
Waxaan ku rajaynaa inaad mar dambe ka fiirsan doonto. Laakiin barnaamijkeenni su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee magaalada Boorame ee xaruntan ee gobolka Awdal. Si toosa waxaa maanta su'aalaha u maalgelinaya Casoo Taylor. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu gaabnaa saxaabada.
Saxaabigii ugu gaabnaa asxaabada dharar ahaan, haddaan su'aashaas ku dayo, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waxaan ku rajaynaa inaad ka fashan doonto su'aalaha dambe. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Su'aashan waxaa ku leedahay: waxaad sheegaysaa caasimadda hore dalka Turkiga ujeeda.
Waxa weeye waa Istaanbul weyn, imkana waa Ankara. Marka waxay noqonaysaa Istaanbul bay noqonaysaa caasimaddii hore dalka Turkiga.
Su'aasha waad u guulaysatay. Waxaanu ku siinaynaa abaalmarin uu bixinayo Casoo Taylor.
Waxaan ugu baaqayaa, markii hore waxaan ahaa macmiil ka mida Casoo Tailors. Marka imkan waxaan leeyahay bulshada reer Booramana kusoo dhowaada, annaguna waan ku dhownahay, insha Allah waan ku xidhnaan doonnaa. Dee guul iyo waxaan rajaynayaa horumar fiican Casoo Taylor.
Waa tahay, waxaanu gebi ahaan intaasi maanta ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenni su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee magaalada Boorame ee xaruntan ee gobolka Awdal, iyadoo maanta maalgelintiisa uu lahaa Casoo Taylor oo gebi ahaanba isagu kuu keenay dharka nuucyada kala duwan, sida dharka mas'uuliyiinta ee safaariga, tolmaha nuucyada kala duwan ee bulshada. Waxaanu ku leenahay hore u gaadh Casoo Taylor.